Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ta bisha saddexaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xiligan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka biyo diiday in xooga Ahlu Sunna awoodooda dib loo soo nooleeyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku madax adeegaya go'aankaasi, iyo labada mas-uul ee saaxiibada ahaa oo laga yaabo in arrintan ay ku kala tagaan. Sawir shaki ku abuuray shacabka oo lagu arkay Villa Soomaaliya, iyo cabsi laga qabo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay keligii talisnimo, maadaama sawir qoys oo ay dad badan siyaabooyin kala duwan kaga falceliyeen lagu arkay Villa Soomaaliya. Eritreya iyo Masar oo soo saaray go'aan culus oo ka dhana Etoobiya xilli Abiy Axmed uu heshiis la galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan xaalka waa uu ku xun yahay. Xilligii xiisadda Etoobiya waxa uu garab weydiistay Masar iyo Eritreya, haddase waxay heshiiyeen Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu kaga dabaalan karaa arrintan? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaare Xamsa oo xalay ka qayb galay shir xasaasi ah oo madaxda Afrika ay isugu timaaday, muxuu u sheegay saraakiisha garoonka? Duuliyihii diyaaraddii Muqdisho ku dhacday, xog cusub oo dib laga ogaaday, warkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo dibadbaxyo ka dhan ah Rajab Tayib Erdogan oo gilgilay guud ahaan dalka Turkiga. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saaro, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka joogtada halkan aan kusoo gudbinno 24-ka saac. Muuqaalka like saara, weliba muuqaaladii ugu dambeeyey sida aad u xoojinaysaan like-ta iyo share-ta. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kasta waxaanu diyaar u nahay warar dhexdhexaada, xoga xaqiiqa ah iyo macluumaad ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo dhacdooyinka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka inaan halkan idinkugu soo gudbinno. Haatan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikariyo Qoorqoor waxa uu ka biyo diidan yahay in awoodda xoogga Ahlu Sunna dib loo soo celiyo, iyadoo arrintan ay ku dhowdahay inay ku kala tagaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaminsan yahay in xoogga Ahlu Sunna marka loo eego taariikhdooda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay mudan yihiin in la abaabulo, weliba la maalgeliyo, islamarkaana loo adeegsado burburinta Shabaabka Galmudug. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka socda ayaa abaabul ciidan waxay ka wadaan Dhuusamareeb iyo deegaanada ku xeeran, kaasoo la xiriira wejiga labaad ee howlgalka dib u xureynta. Xooga ka tirsan Ahlu Sunnada gobolada dhexe ayaa lagu soo bandhigay dhowaan duleedka magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan aagga deegaanka Ceel Cali Mire, si ay kaga qayb qaataan howlgalka lagula dagaalamayo maleeshiyaadka Shabaab. Xooggan oo isugu jira xeertii Ahlu Sunna ee kala ambatay kadib markii dhowr sano ka hor meesha laga saaray maamulkaas, deegaankana uu yeeshay hal maamul oo Galmuduga, iyo cutubyo ka tirsan xooggii Ahlu Sunna ee muddooyinkii u dambeeyey ku urursanaa deegaanka Bohol oo 25 kilomitir jihada waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb. Warbaahintu waxay fahamsan tahay in xooggan 50-kii cishe ee lasoo dhaafay lagu diyaariyey xero ku taala Dhuusamareeb, iyadoona la tababaray ciidamo deegaanka. Cabdiqaadir Xaaji Diiriye Hambacoor oo horey kaga mid ahaa saraakiisha dowladda dhexe, balse muddo dhowr iyo toban sano gacansaar la lahaa Ahlu Sunna Waljamaaca, ayaa ka mid ah saraakiisha halkaas ku diyaarisay ciidamada. Goobta lagu soo bandhigay xoogan waxaa ku sugnaa taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Afle, oo 10-kii bishan Dhuusamareeb u tegey si uu wax kaga hogaamiyo howlgalka Galmudug. Jenaraal Laba Afle oo markiisii horeba aan ka fogeyn hoggaanka Ahlu Sunna ayaa ciidamadu u sheegay inay u howlgalaan sida cadowga looga kicin lahaa dhulka ay ka haystaan deegaanada Galmudug. Jananka ayaa xooggaas kula dardaarmay in iyaga iyo ciidamada kale ee lagu xoojin doono ay ka soo hadlaan magaalada Ceelbuur. Ceelbuur waa magaalada ugu weyn ee Shabaabku hadda ay ka haystaan gobolada dhexe. Cabdulaahi Cabdiraagi oo ka mid ah saraakiisha xoogga Ahlu Sunna ugu muhiimsan ayaa la filaya inuu si gaara u hogaamin doono cutubyada Ahlu Sunna ee wax ka xoreynaya bariga gobolkaasi.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu doonayaa in go'aano badan arrintan uu ku yeesho. Saraakiisha hogaaminaysa Ahlu Sunna qaarkoodna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dalbadeen in arrimahooda gaarka ah ay iyagu xur u ahaadaan. Qoorqoor waxa uu ka cabsi qabaa in mar kale Ahlu Sunna ay dib awooddeeda u soo ceshato, isaga iyo maamulkiisana ay carqalad ku noqoto. Dhinaca kale, ila wareeddo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in xoogo kale oo ka tirsan Ahlu Sunna lagu diyaariyey degmooyinka Baxdo iyo Wisil ee gobollada Galgaduud iyo Mudug. Xoogan waxaa la fahamsan yahay in hub iyo rasaasba ay ka heleen taliska ciidamada xoogga dalka si ay kaga garab dagaalamaan ciidamada qalabka sida ah ee dagaalka kula jira maleeshiyaadkaasi. Xoogan ayaa Shabaab ka difaacay weeraro kala dambeeyey oo sanadihii 2021 iyo 2022 ay ku qaadeen Wisil iyo Baxdo. Shabaabka ayaana ku hungoobay inay qabsadaan degmooyinkaas, iyadoona xitaa aysan joogin dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi iyo dhacdooyin kaloo waaweyn oo xoogga Ahlu Sunnada gobollada dhexe lagu yaqaana ka shidaal qaadanaya, waxa uu arkaa cudud geesinimo iyo karti lagu wajaho Al-Shabaab leh Ahlu Sunna. Waxaanu doonayaa in qayb muhiim ah ay ka noqdaan xoreynta Ceelbuur. Xooggani waxaa lagu xasuustaa in muddo dheer ay dagaal kula jireen Shabaabka intii maamulkii Ahlu Sunna uu ka arriminayay qaybo ka mid a gobollada dhexe. Shabaabka waxaa la sheegaa inaysan jeclayn dagaalka xoogga Ahlu Sunna, sababtoo ah iyagoo og in caqiido ay ku dagaalamayaan. Dhinaca kale, sawir shaki ku abuuray shacabka ayaa lagu arkay Villa Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay waxaa aad loogu falanqeynayay baraha bulshada sawir lagu arkay Villa Soomaaliya, kaasoo ay qabteen kaamirooyinka xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo guddoonka baarlamaanka federaalka ay madaxtooyadu kusoo dhoweeyeen guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusufa. Sawirka la arkay waxa uu ahaa mid muujinaya qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo derbiga ku xardhan, waxaana sawirkaasi uu abuuray hadalhayn xoogan. Sawirkaasi waxa uu ka kooban yahay saddex sawir oo ku dhegsan hal boor kuna daabacan derbiga weyn ee madaxtooyada, kaasoo qof kasta oo u socda xafiisyada madaxtooyada uu soo hormarayo, iyadoo madaxda laga duubayay muuqaalo sidoo kalena laga qaadayay sawirro ayaa sawirkan ay qabteen kaamirooyinka, taasoo dhalisay hadalhayn xoog leh oo ka turjumaysa shaki dadweynuhu ay ka qabaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qabashada doorasho xor iyo xalaala iyo suurtagalnimada inuu xilka wareejiyo haddii laga guulaysto. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli madaxtooyada dhismo cusub lagu sameeyey, dalkuna uu dagaal ku jiro, shakiga doorashadana uu sii xoogaysanayo, iyadoo mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu sii dhammaanayo. Hadalhaynta shacabka ka timid ayaa muujinaysa cabsi laga qabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabayo keligiis talisnimo, islamarkaana aysan muuqan astaan muujinaysa inuu diyaar u yahay qabashada doorasho la mid ah kuwii horay dalka kaga dhacay. Dad badan oo aragtidan qaba ayaa baraha bulshada ku faafiyey waxay ka aaminsan yihiin in dalkaanay ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynuhu uu sheegay inuu qaban doono, iyagoo ololihiisa u fasirtay inuu damacsan yahay inuu sii joogo xukunka inta xaaladdu ay ka noqonayso siduu rabo. Qaarkood waxay layaab ku tilmaameen sababta dal dagaal ku jira madaxtooyadiisa loogu sawiray qoyska madaxweynaha, halka qaar kalena ay su'aal geliyeen xikmadda ka dambaysa buunbuuninta qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, Masar iyo Eritreya waxay soo saareen go'aan adag oo ka dhan ah Etoobiya. Eritreya iyo Masar ayaa diiday in waddamada aan xeebaha lahayn ay ka qayb qaataan sugidda amniga Badda Cas, iyagoo ula jeeda Etoobiya. Waxaanay sheegeen in maamulka marinbiyoodkan ay tahay inay hogaamiyaan dalalka ku teedsan Badda Cas. Go'aankan ayaa laga shaaciyey war ka soo baxay madaxtooyada Masar kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Eritreya Cismaan Saalax uu booqasho ku tegay Qaahira. Diidmada Masar iyo Eritreya waxay imaanaysaa iyadoo Soomaaliya iyo Etoobiya ay u socdaan wadahadallo ku saabsan sidii Muqdisho ay marin bad u siin lahayd Addis Ababa, kadib markii labada dal ay ka heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyey. Afhayeenka madaxtooyada Masar, Danjire Maxamed Al Shinaawi, ayaa sheegay in Cismaan uu fariin ka siday madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki uuna gaarsiiyey madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweyne Siisi ayaa dhankiisa xaqiijiyey in Masar ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka labada dal. Waxaa kaloo tilmaamay in wadahadalladu ay diiradda saareen xasiloonida gobolka iyo iskaashiga dhinaca amniga. Kulanka oy goobjoog ka ahayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Cabdalaati iyo madaxa hay-adda sirdoonka guud Rashaad Xasan ayaa sidoo kale looga hadlay amniga Badda Cas.
Labada dal waxay carabka ku adkeeyeen in dalalka xeebaha leh ay tahay in hoggaanka ay u qabtaan maamulka marinka biyahaasi, iyagoo si adag u diiday in ay farageliyaan dalalka aan xeebaha lahayn oo loola jeedo Itoobiya oo bad raadinaysa. Booqashada ayaa timid kadib markii ra'iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed uu Khamiistii khudbad ka jeediyey baarlamaanka, islamarkaana uu tilmaamay in marin u helidda Badda Cas Itoobiya ay u tahay arrin muhiim u ah jiritaankeeda, balse waxa uu meesha ka saaray in Eritrea ay ku duulayaan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in xal kasta lagu salayo isfaham iyo mabaadi'da suuqa, isagoo ka digay in haddii aan arrintan xal laga gaarin ay mustaqbalka sababi karto caqabado badan. Dhanka kale, Cismaan ayaa hore u sheegay in Eritrea ay la yaaban tahay wuxuu ku tilmaamay hanka qaldan iyo fikirka gaboobay ee Itoobiya oo ay ku raadinayso marin biyood, ha noqoto diblomaasiyad ama awood military. Waxuu beesha caalamka ugu baaqay inay hubiso in Itoobiya ay ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirnimada dhuleed ee dalalka dariska. Kulanka dhex maray Eritrea iyo Masar ayaa sidoo kale lagu soo qaaday xaaladaha Suudaan iyo Soomaaliya, iyadoo walaac laga muujiyey colaadda muddada dheer socotay ee Suudaan iyo saameynta ay gobolka ku leedahay. Labada dhinac waxay mar kale xaqiijiyeen taageeradooda dadaalada nabadda lagu soo celinayo, waxaanay ku celceliyeen muhiimadda ay leedahay xasiloonida Soomaaliya si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka argagixisada iyo ilaalinta amniga gobolka. Safarkii Cismaan ee Qaahira ayaa yimid kadib booqasho uu horey ugu tegay Riyaad, halkaasuu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan bin Cabdallah. Kulankaasi waxa uu sidoo kale fariin uu ka siday madaxweynaha Eritrea uu ku gaarsiiyey dhaxal sugaha ahna ra'iisul wasaaraha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Dhinaca kale, Xamse ayaa xalay ka qayb galay shir xasaasi ah oo madaxda Afrika ay isugu yimaadeen. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay ka qayb galay kulan madaxeed wadajir ah oo yeesheen dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka Bariga iyo Koonfurta Bariga ee EAC iyo SADC. Kulankan oo ahaa mid ku dhacay aaladda fogaan aragga ayaa looga hadlay xaaladda amni darro ee ka tagan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Ra'iisul wasaare Xamsa oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in xaaladda biniaadantinimo ee ka jirta bariga Congo ay mas'uuliyad ka saaran tahay dalalka gobolka in xal ay u helaan, islamarkaana si degdega wax looga qabto. Xamse waxa uu sheegay in Soomaaliya ay aaminsan tahay in nabad waarta oo laga gaaro DRC lagu heli karo qorshe dhammaystiran ay ka qayb qaataan dhammaan dhinacyadiisaya, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, si xalka ama dambaysa oo amni loogu helo dagaalka. War murtiyeed ka soo baxay shirka wadajirka ee labada urur waa EAC iyo SADC ayaa waxaa lagu magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo madaxweyneyaal hore ah, kuwaasoo ka shaqayn doona xal u helidda arrinta DRC. Waxaanay kala yihiin madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo, madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee South Africa Motlanthe, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe Catherine Samba Panza iyo madaxweynihii hore ee Etoobiya Sahle-Work Zewde. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana muxuu u sheegay saraakiisha garoonka duuliyihii diyaaraddii Muqdisho ku dhacday? Dhammaan shantii qofood ee la socotay diyaaradda xamuula oo ku dhacday duleedka magaalada Muqdisho 5:44 xilliga Geeska Afrika maalintii Sabtida ayaa wada geeriyooday, sida ay sheegeen maamulka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Diyaaradda oo nooceedu ahaa DHC 5D Buffalo oo lagu sameeyay dalka Canada ayaa ka diiwaan gashanayd dalka Kenya. Diyaaradda waxaa saarnaa laba duuliye, injineer iyo qof maamula xamuulka. Agaasimaha hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa ka warramay siday wax u dhaceen ka hor inta aysan diyaaraddu dhicin. 5:44 ay ahayd oo maqribku uu soo dhawaa, hal motoor ayaa diyaaradda ka damay intaan ognahay oo diiwaanka aan ku hayno markay kusoo dhaweyd Muqdisho. Kadib hawada ayay ka baxday, yiri. Diyaaradda ayaa subaxdii hore ee Sabtida waxay ka duushay garoonka Muqdisho iyadoo u qaaday raashin ciidamada AU ee Soomaaliya ka shaqeeya ee hore loogu yaqaanay ATMIS. Diyaaradda ayaa si nabada xamuulka ku geysay magaalada Dhobley, balse markii ay ka soo laabatay oo Muqdisho ay doonaysay inay timaado ayay ku burburtay duleedka dhinaca koonfureed ee magaalada. Sida la sheegay, diyaaradda waxay ku dhacday dhul ciid ah oo badda u dhow oo aysan dad joogin.
Agaasime Axmed Macalin Xasan ayaa xaqiijiyey in markii ay waayeen diyaaradda 5 daqiiqo gudahood, sida uu qabo habraaca, lagu ogaaday in cillad ay jirto. Meydka shanta qof ee diyaaradda la socotay ayaa laga soo qaaday goobta ay diyaaradda ku burburtay oo la keenay Muqdisho ka hor intaan loo sii gudbin dalkooda. Diyaaradda oo aan ku dhicin meel dad badan ay joogaan iyo diyaaradda oo ahayd mid xamuul qaada ayaa yaraysay khasaaraha nafeeda. Wararka qaarkood waxay sheegayaan gurmadka gaaray diyaaraddan inay ugu tageen hal qof oo nool, balse geeriyooda markii dambe. Sababta keentay shilka diyaaradda ilaa iyo hadda lama oga. Agaasime Axmed Macalin Xasan waxa uu sheegay warbaahinta inay socoto baaris la xiriirta waxa keenay shilka. Waxa keliya ee xaqiiqda sheegi kara waa qalabka xogta duuba ee diyaaradda. Intaan ognahay waa duuliyaha waxa uu inoo sheegay oo ah in hal matoor uu ka damay diyaaradda. Wixii intaas dheeriya waxaan ku ogaan doonaa baaritaanka hadda socda, yiri. Baaritaanka waxaa la filayaa inuu qaato ugu badnaan hal sano, balse waxaa la filayaa in degdeg uu usoo baxo mid hordhaca. Diyaaradda ayaa la sheegay in maalmo ka hor dayactir lagu sameeyey oo aan lagu ogeyn wax cillada. Khubarada waxay qabaan in shilalka diyaaradda ay keenaan diyaaradaha oo gaboobay iyo xaaladaha adag ee lagu shaqaynayo. Soomaaliya waxay ku jirtaa dalalka ugu shilalka yar adduunka marka laga hadlayo shilalka diyaaradaha. Sanadkii lasoo dhaafay 2024 wax shil diyaaradeed ah kama dhicin Soomaaliya. Sanadkii 2022 bishii Luulyo waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ku dhacday diyaarad rakaab ah oo ka timid magaalada Baydhabo. 2020kii diyaarad ay leedahay shirkadda Skyward ee dalka Kenya ayaa ku burburtay dhabaha ay diyaaraduhu ka haadaan ee garoonka Aadan Cadde. Diyaaradda waxaa saarnaa afar qof oo shaqaale ah, islamarkaana waxaa dhaawacyo ay soo gaareen laba ka mid a shaqaalahaasi. Dalalka Maraykanka, Ruushka, Canada, Brazil iyo Colombia ayaa ka mid ah dalalka adduunka ay ka dhacaan shilalka diyaaradeed ee ugu badan. Ugu dambeynna, tobannaan kun oo mudaaharaadayaala ayaa ka qayb qaatay banaanbaxyo ka dhacay guud ahaan dalka Turkiga kadib markii ninka sida weyn ay u loolamayaan, madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan, xabsiga loo taxaabay laguna eedeeyey falal la xiriira musuq maasuqa. Ekrem Imamoglu, duqa magaalada Istanbul, ayaa lagu waday in Axaddii loo doorto musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Jamhuuriga CHP ee doorashada xigta ee dhacaysa sanadka 2028. Qalalaasihii ugu weynaa muddo ka badan 10 sano ayaa dalka ka dhacay, iyadoo mudaaharaadayaasha loo adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa iyo rasaasta canjirka ka samaysan. Imaam Oglu ayaa sheegay in eedeymaha loo soo jeediyey ay yihiin kuwo siyaasadeysan, marna hoos iskuma dhigayo, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay barta X. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa dhaleeceeyey mudaharaadyada, waxaanu ku eedeeyey xisbiga CHP inay isku dayayaan inay qalqalgeliyaan nabadda oo ay kala fogeeyaan dadka Turkiga. Guud ahaan isku soo baxyada ayaa ka dhacay ugu yaraan 55 ka mid a 81-ga gobol ee dalka Turkiga, ama in ka badan saddex meelood laba meel oo dalka ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Faransiiska AFP. Guud ahaan saaxiibayaal, waa niginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.